Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Good morning, meel kastoo joogtiin, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waanigoo Siciida oo iska barqaysanaya, iska subaxaysanaya, alxamdulilah. Welcome asxaabay. Insha Allah barnaamij yar oo quick ayaan duubi doonaa. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay laba gabdhood oo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ayaa igu dhaliyay arrinta inaan ka hadlo markaan social mediaha ku arkay gabdhaha Soomaalida ah say isku bahdilayaan. Run ahaantii waxaa soo badatay gabdhaheenii oo meel aan loogu talagelinin aan ku dhex jirno. Qaymaheenii aan garan weynay, cirdigeenii, sharafteenii, karaamadeenii, diinteenii, intaba waxaad u malaysaa inay naga sii halaabayso. Horta dadka aniga aan maanta aan rabo igu dhalisa inaa barnaamijka aan ka hadlo waa wiilka Bisla la dhaho iyo labada gabdhood. Kole qof kasta oo social media ku jira wuu ka dharagsan yahay gabadhaa Salma iyo gabadha kale oo Farta Xaaji la dhahaayo. Labadan gabdhood halkaas wiile Soomaaliyeed oo weliba aan qabinin ma qabaya, labaduba way sheekay sheekadu maraysaa. Waa loo tegay labadii gabdhood, waxayba ku dagaalamayaan: "Aniga flower baa la ii dhiibay, adiga waa lagu xambaaray." Adduunyadaasaan maraynaa gabdhaheena Soomaaliyeed. Heer waxaan maraynaa valuegeeni aan garan weynay, diinteenni aan garan weynay, akhlaaqdeeni aan garan weynay, oo waxaan maraynaa nin aan ku tartanno. Sheekay sheekadu maraysaa, guur ma ahaya, wixii isqaba balha isla tartamaan, laakiin gabdho la isla shukaansanahayo oo hal nin shukaansanahayo oo hal nin ku tartamaya oo flower loo dhiibayo oo gabadhaba gabadha kale leedahayna "Anigaa flower la iisoo dhiibay, anaa la isoo xambaaray." Wallaahi gabdhaheena Soomaaliyeed waxaad u malaysaa wiil lama dhalan miyaa? Ehel ma lahan miyaa? Diin xataa qofka ugu sokeeyo inuu ka hadla waayo. Sababtu waxay tahay gabdhaheeni Soomaaliyeed bahdil heer aan ka gaarnay hal nin baa isla shukaansanaynaa. Bahdil heer aan ka gaarnay hal ninaa wada shukaansanaynaa. Markaasaan waxaan ku tartamaynaa ninkii anuu i xambaaray, anuu flower iisoo dhiibay, aeroboortka ugu tegayaa, anaa kaaga hormarahaya. Wallaahi bilaahi, gabdhaha Soomaaliyeed oo berrina waa ooyi doontaan. Social media maalin kasta gabar Soomaaliyeed aa ooynayso oo nin oo ooyeysa oo gaajo ka cabanaysa. Kuwii la qabay ee ilmaha lagu dayacay ee la rafaadiyey baa lala yaabanaa. Hadda sheekadu waxay maraysaa gabdho la isla shukaansanayo. Soomaali taariikhda waxaan ka tegaynaa, yacni dadka waxaan nahay taariikhda baalka xun ugaga jiro, gabdhahoodana aan ixtiraaminin. Wiilka Soomaaliga ah hadday gabadhu ayadu ogolaatay in la bahdilo, asagu inuu ogolaado ma ahan inuu gabadha bahdilo, waayo gabadhu way kula dhalatay, hooyadaayaa gabara, walaashaayaa walaal ah, adaa gabar dhali kara. Soo gabar Soomaaliyeed inaad bahdisho oo weliba gabdho Soomaaliyeed oo ehel leh oo walaal leh oo qabiil leh oo dad dhan ka dhashay oo Soomaali oo dhan matalaya. Gabdhaha nagaas hadda markii la arko, diin Islaamna waan sheeganaynaa, maxaana loo kugu wacayaa? Dad Islaama haddana u dhaqmaya si ka bax xataa gaaladii kasii daran. Social mediahuna dadka wuu waalaa. Qofka haddii uusan yacni diin ku filan iyo akhlaaq ku filan iyo strong iimaan uusan lahayn, waxyaaba aan loogu talagelinin buu shanta la galaa, sida hadda gabdhaheenu ay ku socdaan. Gabar baa hadda maalin dhexeeto waxay kusoo gashay "Hal ay caawiyo." Gabar yar bay wadatay, "Caawin baa u baahanahay," tiri, "ehel ma haysto, dad ma haysto." Gabadhii maxaaba la caawiyaa? Xoogaa dhowr wiig kadib markay midhaa caawinna weysay, viewsna weysay, waxay bilowday calada inay dhigato oo social mediahii ay ka raadiso jirkeedii oo qaawan, inay ka raadiso views. Subxaan Allah. Marka dumarkeena Soomaalidu, yacni qaabka aan ku soconno haddaanan iska bedelinin, nafteenna iyo diinteenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ayaan waxaan usoo jiidaynaa low value ugu xumaa usoo jeedaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed oo qurux badan, oo maanta gabar kastaahi hadday iyagu halkaan ay high value ku haysato qalbigeeda, hadday u aragto inay nin heli karto wanaagsan, ay heli karto future wanaagsan, yacni wax kasta halkan qalbigaaha laga xukumaa. Laakiin adiga haddaad aaminsan tahay inaad nin ku tartantaan oo nin flower intaad aeroboor ugu tagtaan aa ku tartantiin, wallaahi maalinta dambeetana yacni ninkan he doesn't care, because adaa isbahdilaya, adaa qaymahaaga garan waaye, adaa sharaftaada garan waaye. Asaga marka sida dacaskiibuu kuugu soconaya. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaa qaymahaaga iyo valuegaaga iyo diintaada iyo sharaftaada iyo gabarnimadaada iyo karaamadaada, waayo labadan gabdhood gabar baa hooye ah oo ilmo haysato, ilmahaagu way ku fiirsanayaan. Ilmahaaga waxaad u tahay tusaala u tahay. Xataa Qofku qaba inuu sidaa kuu bahdilo oo ku jiido is not good. Soo gabdhaha Soomaaliyeedow, sida annaga hadda social media aan ugu jirna haddaanan iska bedelinin, waxaa imaanaysa waxaan wax ka badan haddaan la iska wacyigelinin oo gabdhaheena aan lala talinin oo aan gabdhaheena xataa culummada iyo dadka diinta leh haddaysan waxaan ka hadleen. Inkastoo culummada intaas social media way ka hadlaan, intaas gabdhaheena isbahdilaya way ka hadlaan, laakiin gabdhaheeniibaaba indhaha iska xiraya. Waxaad arkaysaa laba gabdhood oo nin isku dilahaya. Yacni sheeko horta waxaa jirto, inta badanna dadka mentalityga Soomaalida way aaminsan yihiin. Waxaa lagu leeyahay raggiyaa dhammaaday, dagaaladayaa ku dhammaadeen, rag ma jiro. Adiga ninka dagaalka ku dhammaaday iyo mid ka dhintay maxaa kaa galay? Wixii nool oo adigu markaas aad helayso si sharafle ku raadso, laakiin adiga ma ahan qaymahaaga adoo liidaya oo ka duulaya waa la dhammaaday iyo niman ma jiraan iyo mentalitygaas adoo lagugu qufulay inaad isbahdisho ma ahan. In adeeray, nin dhammaaday ma jiro, rag waa buuxaan. Guri kastoo laga soo tooso, gurigan aniga hadda aniga aan joogo, waxaa lagu leeyahay sanadahan wiilal ma dhashaan. Islaan kastoo Soomaali ah shan iyo lix wiil baa gurigeeda jooga. Sheekadan ah nimankii waa dhammaadeen, dagaaladii baa lagu dhamaaday, waxa dagaalka ku dhammaaday oo isdilay maxaa kaa galay? Adi maad adigu waxa wanaagsan ee agtaada ka dhow si wanaagsan ku raadsatid. Mentality kale waxaa jirta gabdhaha Soomaalida ay leeyihiin oo sheeka hadda baryahan soo baxday ahayd, wax allaala wixii rag fiicnaayo dhan naagaa qaatay. Alyacni waxaad adduunkan aad fiirisaa, jaamacadaha adduunkan oo dhan wiilal Soomaaliyeed baa kasoo baxaan. Maraykan ha ahaato, China ha ahaato, Malaysia ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, meel kasta rag dhalinyarahana buuxaan. Adiga marka raggiibaad arki la'dahay, marka qaymo xumo iyo bahdilaad ayaad waxaad u aragtay inay adiga un aad halkaas ku dhex jirto. Marka gabar Soomaaliyeed ee waxaa kuu sheegayaa, nin isla kiin shukaansanayo oo ku bahdilayo oo hooyadaabaa ku fiirsanaysa, walaalkaayaa ku fiirsanaya, in adeerkaayaa ku fiirsanaya, iska daa waxaasoo dhani. Ilaahigii ku samaystay ee gabar kaa dhigay ee sharaf ku siiyey ee karaamo ku siiyey ee hooyo kaa dhigay ayaa ku eegaya, oo maalinta qiyaamahana waxaan waa history aad ka tegaysid. Waxaani ma baxayaan. Xataa ilmahaagu markay weynaadaan, nin aan ku qabin oo ku xambaar xambaarayo, flower kuu dhiibayo, cunugani wuxuu ku leeyahay, "Hooya, Islaam baaba tahaye, what is this?" Qofkani walaalkaa ma ahan, ninkaaga ma ahan, yacni waa nin ajnabi kaa ah. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa inii sheegaya, wallaahi valuegiina haddaa garan weysaan oo aad waxa aad samaynaysaan aad iska dayn weysiin, berri ka maalin wayna ka daba imaanaysaa. Waxaadna ka qaadi doontaa depression. Sababto xitaa qofku markuu isbahdilo depression a ku dhaco. Depressionka waxyaabaha keena waxaa kamid a markaad naftaada liido oo liido oo liido, marka hore meel xunbaad ku dhacaysaa oon laguu dirsanin. Marka insha Allah intaasna waa iga wacyigelin dadka diintale iyo dadka Islaamka oo culimadana, gabdhaha iyo dadkan isku dhex baaba'san oo isku dhex rafaadsan inay waaniyaan oo wacyigeliyaan waa wax u fiican oo bulshadeena lagu badbaadin karo. Oo gabdhaheenii annaga nin kasta in adeertiis oo wuxuu daawanahayaa nin for free uu saas u wareejinayo oo flower siinayo, which is just waxa weeye gabdhaha Soomaaliya, gabar Soomaaliya in ninkaas xaal laga qaadaba waa inse aaminsanahay. Nin gabar Soomaaliyeed oo uusan dooninin oo uusan gabaati ka bixinin oo uusan mehersanin inta flower u dhiibay xambaarinaya, qalad weeye. Marka dhaqankeena Soomaaliga waxaad u malaysaa in lagu xadgudbayo oo dhalinyaradu ay dhaqankoodii ku xadgudbayaan. Marka insha Allah saxaabey, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.